Okay, gaar ha laysu maamulaa la yidhi. La mustawaqa ma ihi, hadda la bedelayaa mustawaqadii. Ethiopian kale la mustawaqa ma ihi, la ID ma ihi, la drace ma ihi, la uniform ma ihi, la taraafiig ma ihi, la dowlad ma ihi, la manhaj waxbarasho ma ihi, la luuqad ma ihi, la dhul ma ihi. Shidaalkayga maxaa marka isagu u maamulay? Ilaa anaaba leh. Federaal haddii la yidhi waa ahayd federaal hala maamulo, isagoo federaal Soomaaliya muu maamulo? Oromadaba mashaariicdeeda Orom federaala u maamule. Mareeyaha guud ee shidaalka Axmed Shida maa laga dhigo? Kuka Soomaalisan maa laga dhigo? Kaasi muu luuqadayda habeen walba inta la dhibqiyo uu igu sheego uu dhaho maantana intaasaan dhaamin.
Luqadda Soomaaliga.
Ha.
Waa si fiican weeye.
Oo uu dhaho xaaladda way xun tahay.
Kaca.
Hal nabadiina idin dhaafin. Soodan garan.
Aad iyo aad.
Maxaa tan iyo 10kii sane u dambeysay loo dhuranayaa un anaan waxba ogeyn. Soomada garan.
Ay.
Marka dhiig inuu daato ka fursan mayso. Hadduu dhiig daatana nasri baa lagu helaa.
Aad u mahadsan.
Bal u fiirsan garoonka diyaaradaha. Shaqaalaha joogay hadda. Waagii hore Soomaali buu wada ahaa. Dhilkii xildhibaanadeennii intii ka dambeysay. Toddobaadkii hore Soomaali baa laga wada dhigay macaliridda hore. Dhammaan Soomaali baa la keenay. Haddana ragga madaxda ee sarsare intooda badan waa Soomaali. Shaqaalaha wax idiin kala maamulayana 60% inuu Soomaali yahay baa yaan qiyaasaya. Waxaa dhacday maalin dhaweyd baan muddo aan ka maqnaa baan ka degayay, yaan ka degay, dhaxan badan baa jirtay. Marka xaafadda iyo faamilkii baa garoonka hortiisa ay soo istaagay oo soo dhaweynayay. Gabadh yar marka oo dhaxmaysan, dhaxan daranna way dhacaysay. Intaan boorsooyinka sugaynay, dadkii taagtaagnaayna sugaya faraha badnaa, yaa tu yar oo aad u dhaxmaysan oo aabbo ahay baan arkay. Xaggan ka wareegay waxaan idhi gabadhaas ii soo daa naag xmaara. Way diiday. Naag gabadhaas jaakeetkayga aanu bixiya ama jaakeetkayga hoo ugey intaan boorsada sugayo ama ii soo daa. Way diiday. Wiil labisan dirays oo Soomaali ah yaa yidhi maxaad rabtaa? Markaasaan ku idhi gabadhaasaan rabaa saas iyo saas ah. Intuu dhaqaaqu gacanta soo qabtay ii soo geliy. Waa intaan waxaan isku haysanaa.
Markaasoo kale loo baahan yahay.
Kaas kalaa loo baahan yahay. Ninkii noocaas ahaa Shiine iyo isaga wixii ka dhexeeya aniga waxba igama gelin.
What?
Koob igama kabanayo. Koob igama kabanayo. Boorama hala geeyo, Hargeysa hala geeyo, Saylac hala geeyo. Ima kala xigta Soomaalida kale.
What?
Maxaa loo geynayaa meesha anoo aanan rabin? Anaa dooranaya. Xataa Jabuuti lafteeda haddii la geynayo waa in aanu doorto. Waa in wax iga go'a. Waa in buurta Jigjiga laga soo saaraa. Shidaalku wuxuu marayaa wadada, wuxuu ku dhammaan doonaa wadada, wuxuu sii mari wadada, waxaa intaasaa lasoo saarayaa, halkaasaynu marinaynaa. Waxaana go'aansaday golaha fulinta.
What?
Ma aha inay shirkadiibaa go'aansatay oo halkaa ka booday. Shirkaddu dantay leedahay. Gawaadhidan 120-ka gaadhiga lasoo gadayo, yaa soo gaday? Yaa qandaraasle ka ah? Yaa 50% saartay wixigiisa? Oo intuu toban toban kun kaga soo gaday Chinaha, deetana markuu Jabuuti keenay 40 40 ku sii siiyey.
What?
Waa faa'iidooyinka aanu ka rabnay inay meesha naga waxaysto. Yaa dirawal ka ah? Inta dirawal qaxday ee Nairobi joogtay ee kambaniyada madowga u shaqeysa ee reer deegaanka Soomaalida ah waa macdadna la xisaab. Jabuuti way soo wada eridaya inta Isaaq dhex hordaysa ee gawaarida dhuxusha gurta dirawalka lama xisaabay. Haddii shidaal loo soo saaray may shaqo helaan oy meeshooda tagaan oy lacag kolka u yartahay $1,000 iyo 500 ku shaqeeyaan oo la keeno. Ma la yidhaahdo 5,000 oo dirawal baa shidaalka gelaysa ee percentagekiinii 50% soo mahayn? 2,500 oo dirawal keena maa la dhaho? Beelbeel intii loo qaybsada beeshanada maa shan dirawal lasoo weydiiyo hondiro.
Hey.
Waxaan fiir xisaab xumada waan fahmaynaa moogtahay. Xisaab xumada.
Halkee marka hadda dhuumahan la marin doonaa markii matalan baatan tusaale ahaan dhahno ceel keel bay ka baxayaan. Xagee marayaan oo Jabuuti ka galayaan?
Meel kastay maraan waa la duleelin.
Yaa duleelinta adiga halkaa jirtaa?
Ani maaha. Aniga shaqadaa shaqa rag ayaa jira aw geel jire. Rag geela uun iska baraacdaa joogo duur kaba jooga. Soomaalidu waa reer guuraa.
Bul ku duleelin marka dhuumaha waxa adag weeye.
Tii biyaha dugo duleeliya mato shidaal wadaay. Maada arkin nin waxaa biyaha laga soo qaaday mayo. Ee fiiq loo keenay yaa xamar loo sii qaaday.
Hey.
Meel marka aan inay holac ahayd. Ma holac mise qurameydal midkood oo dhexda ayadoo ay intay sii maraysay ahayd. Yay yidhaheen war il yar naas nooga leexiye.
Hey.
Biyahana mara una xiimaya.
Haye, waxba ka
3 saac oo dameeraan u dhaansanaaye.
Haye.
Wayba na maraane. Haan nooga naas yar nooga leexiye yidhi.
What?
Axmaar farsamo xumidiisa xamaro doonaa ama fiiqu doonuu yidhi.
Waa.
Oo wayba maraane maayar waxeeyo ma lacag bay sida ku joogaan.
What?
Aroortii dambe intuu dubbe soo qaatay dubbe oo iga duuba yidhi weliba yuu jabsaday.
Hey.
Kolkuu dhowr jeer dhow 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 ka siiyey biyihii fidhii yidhidheen yaa la yidhi ogaa biyo, markaasuu yidhi waan hubaye.
Inay yihiin.
Ha inay meesha maraan dee biyo waan hubaye.
Hey.
Markaasaa macal faraq intuu ku rogay faraq buu korkii ku jabiyey moogta faraqii yuu wixii xoola ahaa oo dhan ee magaalo u aroori lahaa yuu hareeraha kaga soo dabaalay. Kacab kacab buu yidhi oo dameerta yare meesha aan ceelba weligeed noqonin laga dhaaminayo una sii jeexaysa aadan malaynayn.
Hey.
Taas ubaa dhici qasab waxaa lagu qasbanaa in naas loo duleeliyo ay furtaan oo xidhaan.
Hadda taa biyo ahayde.
Tanna waa tii oo kale.
Gaas waa halise.
Waa gaas soo maaha.
Ha.
Intuu duleeliyu iskaga tegay hadduu doono dab buu gelin.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Dhulkayga daa. Waa Ethiopia, waa saddex geesood ma heshiisku?
Maya, waa shirkadda iyo Jabuuti un.
Jabuuti. Ah, hadda shirkaddu ma say iyagoo kaga tahay marka?
Hadda iyada meesha ka dhoofinay u taallaa. Muhiimadda iyada soo saarta soo maha. Ethiopia percentage bay ku leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta inta socda hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa shirkadda GCL ee shidaalka ka qodaysa deegaanka Soomaalida ama qodaysa gaaska deegaanka Soomaalida ayaa heshiis la gashay dowladda dalka Jabuuti. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay in halkaasi ama Jabuuti laga dhoofiyo gaaska deegaanka Soomaalida laga qodayo ee shirkadda GCL ay qodayso. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo sababta ee heshiiskan keentay, iyadoo aan ognahay in Etoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay ay aada u danaynaysay in gaaska deegaanka Soomaalida lasoo saaro. Waxaan eegi doonaa bal heshiiska shirkadda iyo Jabuuti ay galeen, awey Itoobiyadii iyadu shidaalkan qodaysay ee deegaanka ka qodaysay. Arrimahaasi baan ku falanqeyn doonaa iyo macluumaadka ku gadaaban heshiiska Jabuuti iyo shirkaddan Shiinaha ee gaaska deegaanka qodaysa. Cabdi Xasan, soo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Intaa kadib barnaamij hore aan arrinta shidaalka kaga hadalnay baa jirtay oo Etoobiya oo ku faantay in ay shidaal badan oo ay dibadda kasoo dhoofsan jirtay ay uga maarantay midkan deegaanka ama gaaska deegaanka. Bal soo dhow, hadda heshiiskan muxuu yahay ay gaareen shirkadda Chineska ee shidaalka ama gaaska qodaysay iyo dowladda Jabuuti?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin isweydiin leh oo ay tahay in la isweydiiyo. Horta adduunkaba sideedaba dagaal kasta oo dhaca inta badan mid in yani mid yar oo qaze oo kale iyo mooyaane oo diin iyo jiritaan ummadeed ku salaysan mooyaane, boqolkiiba inta badan 90 something percentage lagu qiyaasayo shidaal buu ka dhacaa. Haddii Iiraan lala dagaalamayo shidaal buu ka dhacaa. Haddii Ciraaq la burburiyey shidaal baa loo burburiyey. Haddii Maraykan wadan ku duulay shidaal baa loo waxeeyey. Qadaafi wuxuu eeday waxay ahayd shidaalkii Liibiya. Shidaalka caalamka oo dhan waxaa jira dollar baa lagu gadaa caalamka oo dhan shidaalka waxyaabaha Maraykanku adduunku gubaysto. Markay afkiisa kasoo yeedhay dahab baa lagu gaday ee dollarkuna inuu hoos u dhac markaa yeelanaya ay ogeyd, Maraykanku wuxuu ka doorbiday inuu weeraro Libiya oo Qadaafi carabkiisa dhiiggiisa cawska la mariyo. Sadaam Xuseen wax hub oo uu samaysanaya ma jirin, bale intii la yidhi Kuwait weerar buu weeraray, Iiraan weerar buu weeraray, Maraykan buu u shaqaynayey, Maraykan buu garab la ahaa, wadamadii Carbeeda ka awoodda yaryaraa wada burburiyey. Waxa keli ee lagu maagay wuxuu ahaa suuqa ugu weyn ee shidaal Carbeed uu kasoo baxo yay ahayd. Isla mar ahaantaana wuxuu hoosgeeyey shirkadihii Maraykanka iyo reer galbeedku lahaayeen, Ingiriiska weliba intooda badan ay lahaayeen, ee shidaalkii Ciraaq markaa iyada ah maamuli jiray yuu qarameeyey.
Shirkadaha qaranka yuu ka dhigay.
What?
Iiraan lafteeda dumintii madaxdii hore ee kolkay towradan imaanaysay, towradan ka hor maamulkii jiray ee la dumiyey, waxa loo dumiyey ee ninkii Shaah la duminayay, waxa loo dumiyey shirkadihii shidaalka soo saarayay baa wuxuu uu qarameeyey qaranka hoosgeeyey. Haddii shirkadda la qarameeyo oo wadankaasi maamulana, oo shirkadaha lagala wareegay intuu qandaraaskooda dhammaado wadanka uu maamulana, dee gacan laguma hayo.
Hay.
Maraykankuna wuxuu rabaa in ama shirkad isaga tiisi ay maamusho shidaalka ama uu si toosa gacanta ugula hayo.
What?
Waad aragtay Carabaha, Sacuudiga iyo waxaan iyo kurti ummaddan oo dhan shirkadaha soo saara reer galbeedku leeyihiin. Qiimaha say doonaanba iyagu ka dhigaan. Sacuudigu ma jaangoyn kara qiimaha. Heshiis bay saxiixanayaan, Sacuudiga kala saxiixanayaan, 10-ka sane soo socota litirkii $9 yaa la iga siinayaa. 10-ka sane soo socota hadduu shidaalku $5 tago, sagaalka haddii uu $50 uu caalamka ka tago oo uu shidaal kaco, iyagu sagaalkii dollar ay kula heshiiyeen bay dhuranayaan shirkadahan Maraykanka. Inta badanna maadaama oo Maraykan uu gacanta ku hayo shidaalada adduunkoo dhan, shidaalku muxuu ku qaaliyoobaa? Waa inay colaadi dhacdo, waa in Xuutiyiintu ay wax afuufaan, waa in wareegga markabku ama uu habeena baaqdo ama uu meel fog ka soo wareego, shidaalkii cirka tago, iyaga meeshii ay $9 ku gateen $50 u tago. Waa qaacidada shidaalku adduunka kale.
Hay.
Innaguna mar inaan isugu dhiman doono yaan u malaynayaa.
Hay.
Caqligayga sidaan sameeyey, geeljiru sii dhexmaray shidaalkan tuumbada la qodayo.
Hay. Kan hadda?
Haa, geeljirihiina cid qancisay ee wax lagala tashaday ma jirto.
Maxay ku heshiiyeen marka hadda Jabuuti iyo
Nigeria iyo South Sudan yaa kolba duleeliya oo meel ka jabiya oo wax alla wax la sameeyo la garan la'yay iyo tab loo maalo.
Hay.
Arartaas hore markaan ka tago, inta xogta ee nadka ah ayaan u gudbayaa.
Hay.
Shirkadan Chinese ku leh ee GCL ku guuleystay inay shidaalkeena soo saarto iyo Ethiopia dhawaanahan iyo Jabuuti dhawaanahan waxa u socday wada hadal. Somaliland way isku hadlayn waayeen baan u malay.
What?
Somaliland iyo Berbera uga dhaweyde muuji ma waa fahmi waaye sababta loo waxeeyey. Jabuuti baa lala aaday. Shiinaha Jabuuti saldhig weyn buu ku leeyahay, marka ma taas iyo ma fahmin.
Hay.
Si kastaba ha ahaatee Jabuuti baa lala aaday.
Hay.
Jabuuti oo masaafo ahaan kaba fog Berbere iyo xaggan kolkii loo eego. Waxaa la yidhi pipeliniskii waaweynaa ee kaydka shidaalka ee lagu kala dhurayay ee lagu kala gadayay waxaa la dhigayaa dekedda
Jabuuti.
Dameero Joog ee Jabuuti.
Dameer Joog.
Haa.
Hay.
Dekeddaa Dameero Joog markii la dhigo, halkaas adduunkao dhani uu ka gadanaya.
Hay.
Shirkaddaa gadaysa. Waxaa halkii maalin uu soo saarayaa baa la yidhi, inta hadda la furay uun, Hila Quraan lama taabanin, Cagaar Weyne lama taabanin, Cobale lama taabanin, Elel laftiisa kuwa fara badan baan la taabanin, waa kaalin baan jecla ama jeexdin. Halkii maalin wuxuu soo saarayaa baa la yidhi 120,000 oo litir cube waa halkii maalin.
Waa hal ceel.
Waa hal il ah.
What?
120,000 yuu soo saarayaa.
Hay.
Ethiopia waxay soo Jabuuti waxay soo diyaarisay 120 booyadood oo truck waaweyn oo inaan ogeyn meel laga soo gaday, oon qandaraaskooda iibka layna siinin, oon inaga laynaga soo gadin, oo inaan dirawal ku lahayn, oo inaan kirishboy ku lahayn, oo inaan qandaraasle ku lahayn, oo inaan waxba ku ogeyn. Waa 120 booyadood oo ramramramtahaya.
Marka xagga Jabuuti ka imanayaan.
Xagga Jabuuti ka imanayaan oo Jabuuti iyo Shiina uuni isku celcelisteen.
Hay.
Dadkii deegaanku maxaa u nafa waaye? Ma sida South Sudan baa wasaqdeeda iyo dhimashadeeda unaan dhowranaa, mise waa inaan dheef ka helnaa? In la soo saaro maba diidarin.
Hay.
Ha la soo saaro.
What?
Intaan baabi'iba lahayn isagoo meesha iskaga jira, kuwaa dhintay oo tegay inuu wuxuun ka heli lahaaye, ha la soo saaro, waa sax. Ha la soo saara, sidee loo soo saari? Maxaase ku leh?
What?
Ruux Soomaali oo cadcad oo faraha dufan ku lahoo shidaalkii dhuraya maan arkaa oo iska siminayo nin shaqa haya.
Gacmaha ku leh.
Oo gacmaha ku leh ma jiro.
Hay.
Ma jiro.
What?
Nin darawallada ka mid ah oo intaasoo gaadhi baan ku baxnay odhanaya ma jiraa? Ma jirto. Caqli xumadeeda haddana waxay tiri shirkaddii inta dhuumaha laga samaynayo booyadaan kusii dhuray. Booyaddu tu wadda marta mayn ahayn.
What?
Dhuunta tu dhul la gelinaya mayn ahayn oo socota.
Marka booyadaha haddii mar dhuuma ay noqoto, booyadaha waa laga gudbi doonaa.
Waa laga gudbi Dhuumo ba qaaday.
Dhuumun ba qaadi. Intaa ka hor marka booyadaha lagu dhuray.
Dhuun oo la afuufi, weliba la bamgaraynayo, warshad baa bamgaraynaysa.
Wata hadda marka Jabuuti iyo shirkadda GCL baa galaa layidhi heshiiskan.
Ha.
Aw Itoobiyada iyadu?
Etoobiyadu shirkadda heshiis la gashay.
Ha.
Etoobiya.
Marka shirkaddu cidda heshiis la geli markaas meesha laga dhoofin iyada u madax bannaan.
Iyada ay madax bannaan tahay, hadday doonto iyada dameer gaari ku qaaday.
Annaga marka maxaa nala xusi annaga ilahay meesha waddanka dhaqaale.
Waataan garan lahaa ilaa hadda.
Maana meel xitaa kasoo gela xagga dambe.
Waa ta la yaabay hal nin oo faraha duban gulan koray. Waa ta la yaabay la
Nin wixiisii la iska dhuranayo xataa aan loo sheegin.
Waa tii la isugu go'i lahaa tan nag tii la isugu noqon lahaa.
Maxaa marka annaga Soomaaliya noo nafa wax annaga haddii la iska dhuranayo dadad kale ba heshiis u gelayaan? Ilaa hadda Jabuuti waa laga dhoofinaya, waa Jabuuti la sheegayaa.
Waaba diidi karaaba.
Annagana laga qodayo.
Isba soo annaga naga goda sooma.
Ah.
Waaba diidaynaa, Jabuuti ma rabnaa leenahay.
Xaggee la marinaya marka?
Waxaabaan leenahayba soo annagu horta waxaan ma lihin.
Haye.
Isba soo annagu ma lihin.
Ha.
Noo gee baashi.
Xaggee?
Berbera, Berbera nooga bixi baan leenahay.
Waad.
Haddaan doonno Berbera waxaan ka bixinine tii inadii waagi dhaweyd la dhoodhoobay maxay?
Tee.
Tii xag may kasoo gudub xagga dani agiis.
Garaac miya?
Garacad noo gee baan.
Hey.
Garacad baanu tegaynaa baan leenahay, soo annagu ma lihin.
Ha.
Maxaa Jabuuti heshiis bama nihin. Ismaaciil dhiibitaan iyo gaw iyo eryitaan waryaa ku dhowaad 3000 oo ruux oo reefiiqeeda iyo hal maalin soo taxaabay, soo moog.
Ismaaciil?
Ha.
Muxuu ka helay?
Oo ka xamaalanayay dekadda iyo xamaali ahaa fiiqa dee moogtahay, jidna ma soo gelayn, jidna kama baxayn. Ninkii maxaan ku dhahaayay?
Fiiqdu xagga Jabuuti u dhowdaa miya?
Ha, xaggaa baa loo qaxaa. Dadkii reer fiiqeedkaa dhan Jabuuti bay tegeen.
Waad.
Kolkuu u yaryahay qadi mahayo habeenkii.
Macfar wala maraan.
Afarta sheegaysa maxay tahay? Waa undhalaqa Dirdhaw ma joogtaan? Shinila Jabuuti waa halkaa. Dirdhawaduna de waa fiiqun bay hebel u jirtaa.
Waad.
Meesha dhan waxaa 500 dhannayn baa lagu tegay baan 500 kilomitr. Waa inta adigu godaya u jirta un baashi unbay noo jirtaa.
Waad.
Dadkanagu marka iyaday wada tegayeen, ruux la xidho koronto lagu dhajiyo, ruux la soo eriyo lasoo waxeeyo, kaba daa maxaan ku dhahay dadkii maxaan ku dhahay iyagoo halgamaya laqa qabtay iska daa. Dadkii shacabka ahaa ee muruqmaalka ahaa ee waxay yar waxaystaanna reerahooda usoo dirayay iyaguna ku noolaanayay, ruux intuu tago isagoo taag daran kasoo noqdo, dadku isagoo wada ishu qadaadka taagantao, ninkii laba halaad lihina in cadaysa ka maalo, abaaruhu dhaceen oo laisdubtay, ninkii in dukaan lihina uu sonkorta qadhiidho
Hey.
unbu ruux xaggaas Jabuuti nafta
Waad. Kula cararayay.
Kula cararayay.
Hey.
Xageed ka timid isagoo dhafoor dheeq buu oran. Xagee socotaayo?
Waa dad nafa.
Naf ba ah.
Waad.
Intiibuu u quuri waayey, uu soo wada eriyey Ismaaciil.
Hey, astaghfirullah.
Isagoo iyagoo funaanadaha aan garanaya sawirkiisu ku buufsan yahay waagii kambeynkiisii 2000 may ahayd, iyagoo watay imaanaya.
Waad.
Ninkii saa noo galay aan inaba arxan noo gelin ee Soomaaliya burburkeeda maanta meeshii ka taagan tahay ay ka dhismilaaday, anuu hadda onoga isaga ka dhismilaaday.
Soomaaliya Soomaaliya ahayd.
Soomaaliya Soomaaliyada hiil walaal bay dheheen, ma aha.
Isagu.
Haa.
Hey.
Hiil walaal ma aha.
Waad.
Waa xaasidin idaacas.
Hey.
Ninkii noocaas ahaa Shiine iyo isaga wixii ka dhexeeya aniga waxba igama gelin.
Waad.
Koob igama kabanayo. Koob igama kabanayo. Boorama hala geeye, Hargeysa hala geeye, Saylac hala geeye, ima kala xigta Soomaalida kale.
Waad.
Maxaa loo geynayaa meesha anoo aanan rabin? Anaa dooranaya. Xataa Jabuuti lafteeda haddii la geynayo waa in aanu doorto, waa in wax iga go'a, waa in buurta Jigjiga laga soo saaraa. Shidaalku wuxuu marayaa wadada, wuxuu ku dhammaan doonaa wadada, wuxuu sii mari wadada, waxaa intaasaa lasoo saarayaa, halkaasaynu marinaynaa. Waxaana go'aansaday golaha fulinta.
Waad.
Ma aha inay shirkadiibaa go'aansatay oo halkaa ka booday. Shirkaddu dantay leedahay. Gawaadhidan 120-ka gaadhiya lasoo gadayo yaa soo gaday? Yaa qandaraasle ka ah? Yaa 50% saartay wixigiisa oo intuu toban toban kun kaga soo gaday Chinaha, deetana markuu Jabuuti keenay 40 40 ku sii siiyey?
Waad.
Waa faa'iidooyinka aanu ka rabnay inay meesha naga waxisto. Yaa dirawal ka ah? Inta dirawal qaxday ee Nairobi joogta ee kambaniyada madowga u shaqeysa ee reer deegaanka Soomaalida ah waa macdadna la xisaab. Jabuuti way soo wada eridaya inta Isaaq dhex hordaysa ee gawaarida dhuxusha gurta dirawalka lama xisaabay. Haddii shidaal loo soo saaray may shaqo helaan oy meeshooda tagaan oy lacag kolka u yartahay $1,000 iyo 500 ku shaqeeyaan oo la keeno. Ma la yidhaahdo 5000 oo dirawal baa shidaalka gelaysa ee percentagekiini 50% soo mahayn? 2500 oo dirawal keena maa la dhaho? Beelbeel intii loo qaybsada beeshanada maa shan dirawal lasoo weydiiyo Hondiro.
Hey.
Waxaan fiir xisaab xumada waan fahmaynaa, moogtahay xisaab xumada.
Halkee marka hadda dhuumahan la marin doonaa markii matalan ba haddaan tusaale ahaan dhahno ceel keel bay ka baxayaan, xagee marayaan oo Jabuuti ka gelayaan?
Meel kastay maraan waa la duleelin.
Yaa duleelinta adiga halkaa jirtaaye.
Ani maaha. Aniga shaqadaa shaqa rag ayaa jira aw geel jire, rag geela uun iska baraacdaa joogo duurkaba jooga. Soomaalidu waa reer guuraa.
Bul ku duleelin marka dhuumaha waxaa adag weeye.
Tii biyaha dugo duleeliya mato shidaal wadaay maada arkin nin waxaa biyaha laga soo qaaday mayo ee fiiq loo keenay yaa Xamar loo sii qaaday.
Hey.
Meel marka aan inay holac ahayd, ma holac mise quracmeydal midkood oo dhexda ayadoo ay intay sii maraysay ahayd yay yidheen, war il yar naas nooga leexiye, biyahana mara una xiimaya.
Hey. Haye, waxba ka
3 saac oo dameeraan u dhaansanaaye wayba na maraane haan nooga naas yar nooga leexiye yidhi.
Haye. Waad.
Axmaar farsamo xumidiisa Xamaro u doonaa ama fiiqu doonuu yidhi oo wayba maraane maayar waxeeyo ma lacag bay sida ku joogaan.
Waa. Waad.
Aroortii dambe intuu dubbe soo qaatay dubbe oo iga duuba yidhi weliba yuu jabsaday.
Hey.
Kolkuu dhowr jeer dhow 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 ka siiyey biyihii fidhii yidhiheen yaa la yidhi ogaa biyo, markaasuu yidhi waan hubaye.
Inay yihiin.
Ha inay meesha maraan dee biyo waan hubaye.
Hey.
Markaasaa macal faraq intuu ku rogay faraq buu korkii ku jabiyey moogta faraqii yuu wixii xoola ahaa oo dhan ee magaalo u aroori lahaa yuu hareeraha kaga soo dabaalay.
Kacab.
Kacab buu yidhi oo dameerta yare meesha aan ceelba weligeed noqonin laga dhaaminayo una sii jeexayso aadan malaynayn.
Hey.
Taas ubaa dhici qasab waxaa lagu qasbanaa in naas loo duleeliyo ay furtaan oo xidhaan.
Hadda taa biyo ahayde.
Tanna waa tii oo kale.
Gaas waa halise.
Waa gaas soo maaha.
Ha.
Intuu duleeliyu iskaga tegay hadduu doono dab buu gelin, hadduu doono dab buu gelin.
Hey.
Intaas maxaa lagaga baaqsan karaa?
Maxaa lagaga baaqsan karaa?
Cadaalad in la helo. Cadaalad in la helo. Itoobiya iyada cadaalad naba siin mayso waan ogahay.
Ya cadaalad marka laga heli.
Laakiin ha sawirto.
Ya.
Ha sawirto. Annaga ballaaransanayne ha sawirto.
Hey.
Oo markay sawirtay tiraahdo 2,500 oo 50% baan idin siinay tusaale, imse dir wal baan dhahaynaa, intii baan ogaanaynaa intii lagu hagacsi.
Waad.
Shidaalka imse weeye imse waa la ogaani markaa lugba lug baa lala galaa. Waayo shidaalkani inuu ku jiro meesha iyo inuu baxo, inuu baxaa faa'iido badan. Waan isla ognahay. Etoobiya ma la kala tegayo la kala guur ama iyadu duntay ama iska erinay mise inta sidan laysu haysto, inta sidan laysu haysto xag Ilaahay bay ka qoran tahay. Lama garanayo xilli xataa la kala xoroobi. Waayo tan iyo Axmed Gurey dagaalku wuu soo socday. Ummadaha intay intii noocaas ahayd heshiiyeen oo isfahmeen oy wada noolaadeen bay hormareen.
Hey.
Xilligii deegaankeenna Etoobiya ay qabsanaysay iyo inta Kenya ay xorowday ama maxaan ku dhahay lagu wareejiyey maxaan ku dhahay gobolka Waqooyi Bari tana aada uga dambeysay. Maadaama ay tani ka dambeysay maantana dadkani horumarka iyo saameynta haystaan waad aragtay iyo say dowladda ugu dhex jiraan, bal geeska Afrika oo dhan bay ka muuqdaan. Geeska Afrika oo dhan yay ka muuqdaan.
Waad.
Nin Kenyaan ah oo Soomaali ah oo marti ku noqon karaa ma jiro. Nairobi bay maamulaan oy guddoomiyayaal ka yihiin. Suuqaqa ugu waaweyn ee Kenya iyo iyagu liirgareeyaan. Iyagaa dadka weliba ku gumaysta Soomaalida halkan joogtahay iyagaa ku gumaysta. Waa loo shaqeeyaa. Dadka yimid ee waxay dadka tuseen inay Soomaalida iyo Kalinjiinka iyo hebel iyo hebel iyo hebel hadduu ninba waddan ka yimid in la isugu wada yimid meesha la wada leeyahay. Taasina waa raganimo.
Hey.
Taasina waa raganimo. Waayo ninka Masaayda ihi Suudaan iyo Tanzania ka yimid, adiguna waxaad ka timid Soomaaliya. Kaba soo qaad dhulka waa la kala qabsan jiray. Keenay martiya marka haddaan noqdana waad noqon, haddaan joogana waan wada joogaynaa. Madaxweynaha waxaa looga helaa keliya dadkan Kenyaanka ah in laga cod badan yahay oo yacni diin ahaan iyo wax la isaga raaco oo laga yar waxaysan yahay oo dee la yar faquuqi jiray oo la isugu tagtegayay. Isugu tagi xataa hadda wuu dhammaaday. Waayo waxaa isku xulufo ah qabiilo fara badan oo awood meeshan ku leh oo kan hadda madaxweynuhu ka soo jeeda Kalinjiinka ka mid yihiin Rift Valley degan iyo Soomaalidii baa isku dan noqotay oo isbahaysanaysa. Kama jirta marka Etoobiya taas. Ceelka maanta Gaars laga soo saaro ee shidaalka Gaars laga helo inuu Aadan Barre Ducaale uuna ogaan lahayn maad u malay. Nadiif baa albaabka ka furi lahaa xidhina lahaa. Waa loo kala dambeeyaa, xushmad baa jirta.
Aqoontaa timid. Dadkan Kenyaanka ahee dadka isla jooga waa dad siman oo wax wada bartay, dhibcaha way wada helaan kabtaa, laakiin aqoontii baa lagu hoos dhigay. Waxyaaba aadan baran karin baa jira.
Maxaa ka mid ah?
Tamarta iyo macdanta ma baran kartid, shidaalka adoo keligaa shidaal aad leedahay.
Oo lama ogolo.
Laguma ogolo. Maxaa xilligii TPLF 50 arday baa scholarship helay, 50 kuna Tigree bay ahayd. Warshad kastoo shidaal sifaysa waxaa lagu diyaarinayay deegaanka Tigreega. Magaal ka gaalsan baad aragtay weliga? Anigii maxaa lay ogolyahay marka? Haddaan macdintii barta lay ogolayn, haddii diyaaraddii bartaan lay ogolayn. Hal wiil oo maxaan ku dhahay yar baa hadda diyaaradaha dhex kale intii Mustafa jooga sidii lagu geliyay baa lagu geliyaa hadda ka dhex muuqda oo hooyo ku go'ahayd oo xilli fadeexad dhacday oo dadkii Soomaalida ahaa ee baasay si walba ku baasay la reebay ay ka dabageeyeen. Wiilka xataa ay wax baraan ama shakhsiga ay wax baraani waa shakhsi ay og yihiin 100% dan Soomaaliyeed inay waxba ka gelin, dan wadaniyeed inay waxba ka gelin, luuqadahooda oo dhan yaqaana, la soo koray baalacanjeeraga kuwa la dhaho xulbadka, dadka noocaasa yaa waxeeyaan. Maadaama ay sidaa tahay, cadaaladdii ha sawirto. Nimanka deegaanka jooga ee madaxda ka yihiina sawirkaa loo sawiray ha ballaarsadaan. Sidaa oo keli ah dadkana intay ka gadaan waxa tusaan, waxay dadku wax xidmaan. Haddii kale waxayna ka fursanaynin dagaal xun iyo haantaasoo meel kasta laga duleeliyay.
Dagaal marka shacab baa qaada hadee.
Haa, muwaadan tahay. Waxaa looba tilmaamay dadkeena waxaa jira dagaal. Geel caanihii buu cabaa, hilib geel buuna cunaa. Geeluna maado yaroo shaydaanka oo waxaa ku jirta fadqalala iyo dhib ka samaysan. Culimo waaweyn baa hadda saa tiri.
What?
Maadadaasina waa maado kul leh. Qofka Soomaaliga inuu wax dilo aad bay ugu fududahay, inuu dagaal abuuro aad bay ugu fududahay, inuu nabad hayaa laakiin ku adag. Nabadda inuu hayo yaa ku adag.
What?
Itoobiyana caqli ay nabadan meesha joogto ku hanato iyaduna ma laha. Ma laha. Ha laga fiirsado. Jabuuti haddii la geyn iyo Berbera haddii la geyn iyo meel kale Boosaaso haddii la geyn, dadka deegaan kale yaa go'aamin kara. Dadka deegaan kale. Itoobiya maxay ismaamul maamul u noqotay? Ismaamul maamulku waa dhiig daatay magtiisii, dagaaladii 77-kii, dagaaladii jabhadihii, magtii baa la helay oo la yidhi qolo walayba bal intaynaan ka kala go'aynin qodob been ah oo hoosaasin ay ku darsato 39aadka ah ee qolo walba gaar ha isu maamusho. Okay, gaar ha la isu maamulaa la yidhi. Ila mustawaqa ma ihi, hadda la bedelayaa mustawaqadii. Etoobiyaan kale la mustawaqa ma ihi, la ID ma ihi, la drays ma ihi, la uniform ma ihi, la taraafiig ma ihi, la dowlad ma ihi, la manhaj waxbarasho ma ihi, la luuqad ma ihi, la dhul ma ihi. Shidaalkayga maxaa marka isagu u maamulay? Ilaa anaaba leh. Federaal haddii la yidhi waa ahayd federaal hala maamulo, isagoo federaala Soomaaliya muu maamulo? Oromadaba mashaariicdeeda Orom federaala u maamule. Mareeyaha guud ee shidaalka Axmed Shida maa laga dhigo? Kuka Soomaalisan maa laga dhigo? Kaasi muu luuqadayda habeen walba inta la dhibqiyo uu igu sheego uu dhaho maantana intaasan dhaamin.
Luqadda Soomaaliga.
Ha.
Waa si fiican weeye.
Oo uu dhaho xaaladda way xun tahay.
Kaca.
Hal nabadiina idin dhaafin. Soodan garan.
Aad iyo aad.
Maxaa tan iyo 10kii sane u dambeysay loo dhuranayaa un anaan waxba ogeyn. Soomada garan.
Ay.
Marka dhiig inuu daato ka fursan mayso. Hadduu dhiig daatana nasri baa lagu helaa.
Aad u mahadsan.
Bal u fiirsa garoonka diyaaradaha. Shaqaalaha joogay hadda. Waagii hore Soomaali buu wada ahaa. Dhilkii xildhibaanadeeni intii ka dambeysay. Toddobaadkii hore Soomaali baa laga wada dhigay macal iridda hore. Dhammaan Soomaali baa la keenay. Haddana ragga madaxda ee sarsare intooda badan waa Soomaali. Shaqaalaha wax idiin kala maamulayana 60% inuu Soomaali yahay baa yaan qiyaasaya. Waxaa dhacday maalin dhaweyd baan muddo aan ka maqnaa baan ka degayay, yaan ka degay, dhaxan badan baa jirtay. Marka xaafadda iyo faamilkii baa garoonka hortiisa ay soo istaagay oo soo dhaweynayay. Gabadh yar marka oo dhaxmaysan, dhaxan daranna way dhacaysay. Intaan boorsooyinka sugaynay, dadkii taagtaagnaayna sugaya faraha badnaa, yaa tu yar oo aad u dhaxmaysan oo aabbo ahay baan arkay. Xaggan ka wareegay, waxaan idhi gabadhaas ii soo daa, naag xmaara. Way diiday. Naag gabadhaas jaakeetkayga aanu bixiya ama jaakeetkayga hoo ugey intaan boorsada sugayo ama ii soo daa. Way diiday.
Labisan dirays oo Soomaali ah yaa yidhi, "Maxaad rabtaa?" Markaasaan ku uri, "Gabadhaas raba, saas iyo saas ah." Intuu dhaqaaqu gacanta soo qabtay iyo soo geliy. Waa intaan waxaan isku haysanaa.
Markaasoo kale loo baahan yahay.
Kaas kalaa loo baahan yahay. Haddii kaa la waayo, hadde waxa la heli baa la garan.
Aad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waxay daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.